Adigaa soo gadan karo, wuxuu jooga ma lahan. Adigaa iscazuumi karo, maxaa idhahdaa asi maqaaxi waxay tahay ma lahan. Hal habeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Haddaa ku cusub tahay channelkayga, subscribe saari, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Haddii aad horey noola joogtay, asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaagana comment inoogu reeb. Sulkan hanaga ilaawin, insha Allahu tacaala. Dhac kusii lacag ma joogay hadda, iska saar. Maxaa dhacay? Jawaahir maanta maxay inoo haysaa? Qofta idin daadihinaysa horta yaa waay? Isla Jawaahir Xuseen, Jawaahir Madoowe. Channelka aad kala socotaanna waa kee? Isla Jawaahir Xuseen kala socotaan, insha Allahu tacaala. Maanta Jawaahir maxay inoo wadaa? Wax dheer ma idin wado, barnaamij dheer ma wado, barnaamij kale ma wado. Waxaa rabaa inaan gabdhaha walaalahayga aan waana yar usoo jeediyo, insha Allahu tacaala. Maxay tahay waanadaas yarta ah? Gabdhaha makaa aqli yar yihiinaa, Jawaahire? Gabdhaha ma adigaa ka aqli badan? May, kama aqli badni. Gabdhaha maasha Allah waa gabdha aqli badan, waa gabdha qurux badan, waa gabdho maasha Allahu tacaala, yani maasha Allah, insha Allahu tacaala aysan u baahnayn in wax loo sheego. Jawaahirna ay wax u sheegto u baahnayn, laakiin Jawaahir ayadaa la jeclaysatay gabdhaha walaalaheeda inay u sheegto. Maxaa waa waxaas? Abaayo qurxe, abaayo qaaliye, haween, hal haween, hal haween, hal haween yaysan noloshaada ku baaba'in. Markaan leeyahay maxay tahay hal haween yaysan noloshaada ku baaba'in? Magaciisa maxaa la lahaa? Valentine Days. Valentine, sax? Ha, waa saxsanahay, sax waa Jawaahir, waa saxsan tahay. Valentine Days, hal haween in dhar qurux badan, maxaa dhahdaas, lagu soo iibiyo, habeenkaas soo galasho, habeenkaas inta ka dhac, habeenkaas inta ka dhac lagu dhaho. Hal haween yaan mustaqbalkaaga lagu baabi'inin. Hal haween, hal haween ninka, maxaa dhahdaas, hal haween farxad ku siin kara weligiisa kuma siinayo. Farxadda qofka insaanka bini'aadanka haween walba u baahan yahay, haween walba uu u baahan yahay. Hal habeen yaan mustaqbalkaaga lagu cayaarin. Hal habeen mufaaja'a iyo balaayo iyo lama filaana lagu keenay iyo waxaa lagu sameeyey iyo ubax yaraa lagu keenay inta lagu dhaho, yaaysan mustaqbalkaaga ku baaba'in. Mustaqbalkaaga ilaalsanaya. Ninka rag ahaa, ninkii rag ahaa wax kale uma socde, labadaas lugood inuu kaa dhexgalo u socdaa. Waa beentiis. Mar walba lama filaan kuu keeno, mar walba, maxay dhahdaa, si ubax kuu keeno. Hadduu ku jecel yahay, hal habeen, hal habeen keliya saano kaamil ah ubax uusan kuu keenin, hal habeen kumuusan keeneen. Nayaa is ilaali, nayaa is ilaali, caqligaaga kaasho. Qofka ku jecel mar walba waa qofka kaa farxiya, mar walba waa qofka lama filaan kuu sameeya, mar walba waa qof, maxaa idhahdaa, hadal wanaagsan kugu idhahda, waa mar walba waa qofka meel qurux badan kugu casuumo. Hal habeen meel qurux badan inta lagugu casuumo, casho lagu geeyo, casho lagu geeyo, ubax yar lagu keeno, dharka gaduudan oo habeenkaas aad soo xirtid lagu keeno, yaa qofkan wuu ku jecel yahay, naftaada u bandhig, iska soo jar. Kaas kuma jeclee, kuma jecle. Kaas hal habeenuu rabaa mustaqbalkaaga, noloshaada inuu ku baabi'iyo. Iska ilaali. Tuuga keliya ma ahan kan guryaha dhaco alaabta qaata, mise kan wadada taagan oo alaabta dhaca keliya ma ahan tuuga. Kan raba jirkaaga hal habeen inuu qaato, kaas waa tuug. Kan ugu xun waa, weliba kan ugu xun waa tuug, kan ugu xun tuug waaye. Iska ilaali. Hal habeen yaanan mustaqbalkaaga lagu baabi'inin. Hal habeen yaana, maxaa idhahdaa, gabarnimadaada lagu baabi'inin. Hal habeen yani mustaqbalkaaga soo socdo ha ku qaribin, ha ku baabi'inin hal habeen. Hal habeen wax yar lagu sameey, adi warda wax gaduudo adigaa soo gadan kara, wuxuu jooga ma lahan. Dhar gaduudo adigaa soo gadan karo, wuxuu jooga ma lahan. Adigaa iscazuumi karo, maxaa idhahdaa, asi maqaaxi waxay tahay ma lahan. Hal habeen $100 ama $50 adi naftaada ku bixsan karo. Yaan lagugu sirin hal habeen oo casuumaad ah, yaan lagugu sirin. Iska ilaali, waa beentiisa, waa kadaab, waa kadaab. Iska ilaali. Hal habeen yaan Valentine Days lagugu sirin. Hal habeen yaan jirkaaga lagu qaadanin. Hal habeen yaan mustaqbalkaaga lagu cayaarin. Hal habeen naftaada iyo waalidkaaga ceeb ha ugu soo jeedin, ha ugu soo jiidin. Is ilaali. Hal habeen noloshaada ha ku baabi'ina, abaayo quruxey. Haween walbaa qurux badan tahay, haween walbaa waxaa tahay, maxaa yidhahdaa, qof oo casuumaad ama martiqaad haween walba istaahishaa tahay, qof ubax in loo keeno haween walba istaahishaa tahay. Ma tihid qof liito sanadkii hal mar ubax loo keenayo, ma tihid. Ma tihid qof sanadkii hal mar inay xirato dhar qurux badan, ma tihid. Waxaa tahay qof haween walba inay labisato u baahan. Haween walba waxaa u baahan tahay qof ku jecelaa u baahan tahay.
Haween walba waxaa u baahan tahay qof naftaada aa u huri kartid. Haween walba waxaa u baahan tahay qof naftiisa kuu huro. Ma ahan hal sano kaamil, 12 bilood in hal habeen oo maxaa irahdaa si aa u baahan tahay ubax, hal habeen aa labis u baahan tahay, hal habeen martiqaad aa u baahan tahay, hal habeen hadal wanaagsan aa u baahan tahay. Ma tihid intaba, ma tihid. 12-kaas bilood waa u baahneed. Aaba xaguu jiro 12-kaas bilood? Muxuu u keeni waayay? Hal habeen aan shaqo ku lahayn dhaqankayga iyo diintayda iyo caadadaadkayga shaqo aan ku lahayn, marka oo igu dhahayo halkaas habeen aan wax artid kuu sameyna maye. Habeen walba waxaa rabay ii sameey haddaaba ii jeceshahay. Jaceylka dhab hadduu kuu yahay, jaceylka hal habeen ma ahan. Iska ilaali qaa'inul jism, iska ilaali kaas. Waxaa la dhahaa haddii kan oo dalka burburiyo qaa'inul watan la dhaha, qaa'inul watan haddii la dhaho, kan jirkaaga raba inuu burburiyo qaa'inul jism waay kaas. Qaa'inul jism iska ilaali, waa jirkaaga kan qaacinku ku ah waay. Iska ilaali kaas, iska ilaali. Hal habeen yaan lagu soo garguurin, hal habeen yaan lagu martiqaadin, hal habeen yaan ubax gaduudan lagu keenin, hal habeen yaan dhar gaduudan lagu keenin. Iska ilaali qaa'inul jisimkaas, iska ilaaliya. Mustaqbalkaaga iyo noloshaada ha u burburin hal habeen casuumaad lagu geeyo, martiqaad lagu geeyo, hal habeen ubax lagu keeno, hal habeen dhar qurux badan lagu soo gado. Mustaqbalkaaga iyo noloshaada ha u baabi'inin. Kaas kuma jeclo, ogow. Kan hal habeen raba inuu noloshaada maxaa irahdaa wax kuu qabto, ogow, kaas kuma jeclo. Ninka ku jecel waa ninka habeen walba wax cusub kuu sameeya. Ninka ku jecel waa ninka habeen walba jabi cusub qurux badan uu ku geliya. Ninka ku jecel waa ninka mar walba ku ilaaliya sharaftaada iyo karaamadaada. Maaha in hal habeen jirkaaga oo maxaa irahdaasi uu rabo inuu ku istamtaaciyo ama ku raaxaysto. Iska ilaali qaa'inul jisimkaas, iska ilaaliya gabdhow, hale iska ilaaliyo qaa'inul jisimkaas, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Adiga ismartiqaadi karee, adiga ismartiqaad qaaliya, adiga ismartiqaad. Waa idin jeclahay. Intaan dhan waxaa iga keenay inaan gabdhaha walaalahayga aan jeclahay. Ma ahan yani ma iga ahan inaysan caqli lahayn oo gabadha aysan ogeyn. Way og tahay ee waan ku baraarujinayaa insha Allah. Waxaana rajaynaa haddii aad dhegaysatid insha Allahu tacaala muuqaalkan yar in uu ku cajabin doono, in walaalahaaga aad la wadaagi doontid, in gabadha walaashaadan aa fahamsiin doontid, in adigana haddii aa ku tala jirtay in aa la kulantid saaxiibkaaga ama habeenkaas uu ku balamiyey, aa istilaab saari doontid insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Mar walba inaa waa mahadsantihiin aa idin dhaho maka daali. Aada u mahadsantihiin in maxaa irahdaa waxaa tihiin dadka i dhiirigeliyo waxaan inaa idin soo gudbiyo, waxaa tihiin dadka igu dhiirigeliyo mar walba. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay balanteena waa in Valentine Days istilaab la saaro insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, commentiyadiina quruxda badan. Waan arkaa runtii, aada ugu mahadsantihiin mesajyada ay soo dirtaan oo WhatsAppka igu soo dirtaan dhiirgelinta ah. Ma aqaan waxaa idinku tilmaamo, mar walbo waan idin jeclahay, aada idin jeclahay. Soo dhawaada channelkiina, waa channelkan channelkayga waayo, waa isla wada leenahay insha Allahu tacaala. Wax alla wixii markaas aa ku qanacsan tihiin aan channelkan laga soo daynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waa walaashiin Jawaahir oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.